Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa walaashii Nadiifo Qaran oo ini leh soo dhawow. Haddaa horey iila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Mar kasta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow jikada Nadiifo Qaran oo orderka diyaar uu ku yahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida qiimaha badan, sharafta badan ee aad iisoo raacdeen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Thank you so much baan idin leeyahay. Dadka cusub ee iyaguna rabaan in la raacana, ha la raaco walaalayaalow. Waxa weeye nin walba Ilaahay baa irsaqiisa haaya. Nin walba hadduu meesha wax ka helayo, waxa weeye Ilaahay wuxuu uga qoray buu ka helaya. Qof aan wax Alla uga qorin kama qaadayo. Aniga hadda intaasaan ku jiraa, xayisiin waa ii furanta, waxba kama helo, laakiin haddana barnaamijyadayda ku socda. Dad cusub baa jira oo youtubere cusubaan arkay oo dad yar haysta. Ha la raaco dadka, ha la follow gareeyo, because waa inaynu waxbaynu iska faa'iideynaa, waxbaynu iska faa'iideynaa. Weliba dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyaradana waxaan kula talinayaa, haddaad YouTube furato, ha ku mashquulin wax kale, dadka ha caayin, ummadda ha isku dirin, xumaan ha soo bandhigin. Wixii Ilaahay uu maskax oo hibe uu kuu siiyey keliya isticmaal. Hibada Ilaahay ku siiyey keliya isticmaal. Iska ilaali. Haddaad taqaano sida loo bixiyo reactionka muusikada iyo waxa aad jeceshahay, bixi. Haddaadan aqoonin, waxa weye waxyaabaha kaloo aad taqaano samee, laakiin dadka ha caayinina. Idinkuna support gareeya oo hala raaco dadka cusub ee YouTube-ka kusoo biiray ee dhalinyarada ah ee anigana isoo booqdo, isoo raacay, iyagana hala raacaan leeyahay. Aan isgarab qabano dhalinyarada, weliba hala garab qabto dhalinyaro. Idinkaa wax laydinku yahay, walaalahayga, idinkaa wax laydinku yahay. Idinka haddaydnaan jirin, cid qof far kaliya fool ma dhaqdaa la dhahay. Marka waa isu baahanahay xag iyo xaggaba. Waxaan codsanayaa in laysa saacido. Anigana dad cusub baan u baahnahay, dadka kaloo iyaguna hadda imaanayana hala soo dhaweeyo. Labada dhinac ba aynu iska canqabano, laakiin xumaanta aynu iska ilaalino. Intaas waxa weeye waa dadka cusub iyo dadka igu soo biiray oo aan u mahad celinayo. Thank you so much baan leeyahay. Aad iyo aad baad maalmahan iisoo raacdeen, waana idinku mahad celinaya. Taladana isoo siiya haddaad wax qaldan igu aragtaan, haddii waxa aan ka hadlayo aydna u bogin, commentiga igula soo wadaaga, commentiga nafkiisa igula soo wadaag, because commentiga waxbaan ka dhex arkayaa, adigana ajar baa ka helaysa haddaa aragto anoo qaldan. Haddaa isoo celiso, waxa weeye waa wax wanaagsan. Marka aynu iskaalmaysano, midig iyo bidix baynu nahay, waa isu baahanaa. Intaas waa intaa. Waa aragtiin walaalayaal, gabadhii yarayd oo xalay aan ka hadlayay, xalay may ahayd mise habeen hore baan soo geliyey? Xalay miyaa mise habeen hore? Gabadhaa yarta ah ee quruxda badan aada u jeedaan, meeshii aan ini lahaa meydkeedii maanta la helay. Meeshii habeen hore markaan inii sheegaya lalahaa locationka taleefonkeedu waa macnaha wuu ku jiraa oo waa laga helay, baa meydkeedana laga helay, oo ah meesha buundada ah. Webigaa inii muuqda waayo. Webigaasu waa meel maxay tahay laaga oo webi ah oo dalxiiska loo tago oo lagu lulugeeyo oo buunda ah. Meydkeeda halkaasaa laga helay. Habeen dhaweydna waan inii sheegay markii aan baafinayo oon lahaa ha loo soo duceeyo gabadhaa yartaa, ha loo soo duceeyo faamilkeedii iyadaba in Ilaahay soo sahlo. Markii aan ini lahaa waa taa inii sheegay. Ninkii daawada wuu daawada, ninkaan daawana YouTube-ku ku jiraa. Taleefankeeda yaa waxaa lagu dhex arkay biyaha dhexdooda. Locationkeeda meesha u dambeysay meeshaasaa lagu dhex arkay. Hadda wararka isoo gaaraya waxay sheegayaan inay maaragtay iyadu meesha markay joogtay sawir ka soo qaaday, gabar walaashada u dirtay. Ma hubo warkaa, warkaas waa war la ii sheegay, ma hubo, laakiin sida la sheegay hadda waa la helay meydkeedii. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa geeyo, waalidkii iyo ehelkii ay ka tagtayna samir iyo iimaan inuu Alla ka siiyo. Wax kasta oo ku dhacay kolley waxaweye dhib baa ku dhacay, wuxuu xaalkeedu yahay weli lama oga, laakiin hadda waa la helay meydkeedii. Waa arrin murugo leh. Anigu kolley waan ka naxay, because waa gabar yar, family baa intaas soo korinayay. Waa gabadhaa yartaa aad ujeeda quruxda badan. Meeshaasaa laga helay, webigaas aad arkaysaan baa laga helay meydkeeda. Waana meesha xalay markaan inii sheegayay lagu arkay taleefankeeda, meesha locationka uu tusayay.
Ee aan inii sheegaya in lahaa locationka taleefonkeedii markii la baaray oo la raadiyey oo lagu baaray locationka, wuxuu tusayaa biyaha waterka dhexdooda inuu ku jiro oo meeshuna ay lake tahay. Lowry baana la dhahaa meesha laga helay. Meeshaas baa gabadha meydkeedii laga helay. Lama garanayo sababta. Warar badan baa isoo gaaraya oo maaragtay aan la iisoo diray ama aan maqlay. Wararkaas xaqiiq ma aha, sababtoo ah gabadhan ciidankaa raadinayay, newsyada raadinayay. Kolley wixii information iyagu ay soo saaraan unbaa saxa, laakiin waxyaabahan dadka Soomaalideena inta badan waxaynu naqaanaa markii wax aynu aragno oo wax dhacaan, been badan baa, walaalayaal, kusoo biirta, been badan baa dhinacyada laysaga keenaa. Marka beentaasaan ka cararaya. Waxaan diidayaa war aan xaqiiqdeeda haynin inaan inii soo gudbiyo, because aniga waa taqaanin, anigu waxaan diidaa oon ka fogaadaa inaan been soo gudbiyo. Beenta aad baan u nebca. Marka maadaama beentaas ka cararayo, informationada aan hayo way fara badan yihiin. Qolo waxay leedahay gabadha walaasheeday usoo dirtay, picture usoo dirtay. Qolo waxay leedahay saaxiibteeday u dirtay. Waxaasoo dhan marka ma lagu dambaabi karo. Ilaahay baa xaqiiqda og. Kolleyse waa la baarayaa sababta, reasonka waa la ogaan doonaa. Oo waxa weeye adduunkan waa adduun casriya, waa la baarayaa waxa sababay, meesha ay xilligay tagtay, waqtigu ahaa, meesha xilligay ku dhacday, gurigooda xilligay ka baxday. Informationo badan baa la raadinaya. Laakiin aad waxaan uga naxay meydkeeda, because waa gabar yar, reer baa kusoo tabcay, waxbaa laga filaayey, iyaduna adduunkay mustaqbal ka lahayd. Ilaahay baa horta u qadaray. Waxaweye Ilaahay saacaddii ugu talagalay ma dhaafayso. Ilaahayna intaas u qadaray inay xilligaas gaarto, waqtigeedana intaasuu ku ekaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, qaangaar bay ahayd, inuu jannadiisa ku irsaaqo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi hadday gasho dembigeeda dhaafo. Waalidkii dhalay, walaalayaal, usoo duceeya, usoo duceeya, because waa geeri xanuun badan. Waa geeridu way kala kulushahay, geeridu way kala xanuun badan tahay. Xataa qola waxay ii sheegaysay oo isoo gaartay in ay meesha markay tagtay oo pictureka iska qaaday oo walaasheed usoo diraysay. Waa sida la ii sheegay, ma hubayaa. War aan anigu xaqiiqdiisii baan inii haya aan dhahayo maaha, laakiin sidii la ii sheegay waana inii sheegay. Beentu way iska badataa markii wax dhacaan. Picture bay iska qaaday, walaasheeday u dirtay, bangigeeda lacagtii lacag ku jirtay oo la raba gaaray inay ku gadato hooyadeeday u dirtay. Warar noocaasa way socdaan, laakiin wax ama newsku sheegay ama waalidkii intaan arkay aan ka maqlay ma aha. Waa waxa bulshadu ay sheegayso. Bulshadana dee walaalayaal waa taqaaniin, Soomaali baynu nahay, bulshada waa taqaaniin. Bulshadeena waxay belo ku dhigtay oo aan loogu dhowaan karin beenta. Waxbay arkayaan, dhinac kaley la aadayaan, waxbay arkayaan, dhan kaley la aadayaan. Marka ma hubo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaas gabadhaa yarta ah usoo duceeye. Iyadii waa dhimatay, xaqiiqda Ilaahay baa og. Kolley wixii soo baxa newsyada sheegi doona. Haddaba news baa soo qoray, informationka anigu aan ka helay oo markaan raadiyey newskan ku arkay. Marka wixii jira way soo baxayaan, laakiin aad baan reerka ugu tacsiyeynayaa. Gabadha waa Minneapolis. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciddaas inuu qalbiga u qaboojiyo, hooyadaas inuu hooyada caloosha u qaboojiyo, hooyada inuu samir ka siiyo, ehelkeeda inuu samir ka siiyo, walaalaheed inuu samir ka siiyo, iyadana Ilaahay jannadiisa ku irsaaqo, Ilaahay u naxariisto. Gabar weyn bay ahayd, 19 bay jirtaa, 15 baana lagu qaangaaraa. Marka waxa weeye dembigeedu waa qoraa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigeeda dembi fudud oo wanaagsan inuu Ilaahay uga dhigo. Adduunka way ka tagtay, way ka laqmatay oo kuma raaxaysan oo kuma baashaalin, meel ka fiican inuu Ilaahay geeyo. Idinkana waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, usoo duceeye gabadhan yarta ah ee waqtiga adduunka ugu fiicnaa, nolosheeda ugu qiimaha badnayd Ilaahay aanu u qadarin. Waxaan ka codsanaynaa u duceeye, Ilaahay meel ka khayr badan oo wixii adduunka ay ka filaysay ka fiican uu ka siiyo Allaha geeyo. Ilaahay intaasaan uga baryaya. Halkan tacsi waxaan uga dirayaa familkii iyo ehelka iyo qaraabadan tacsi uga diraya. Waxaan uga dirayaa qof kastoo garanayaan tacsi uga diraya. Ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa, because waa gabar Soomaaliyeed oo inaga baxday waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynayaa, because dhalinyaraday ku jirtay, gabar dhalinyaraabay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo, adduunka ka tagtay aakhiro inuu Ilaahay meel nimcale geeyo, inuu Ilaahay meel ay ku faraxdo uu ugu bishaareeya Ilaahay uga baryaya. Haddii la dilay, in Ilaahay soo birbiriyo wixii dilay.
Haddii iyadu si kedisa ugu dhacday meesha ama ku siibatay ama wax kale jireenna, Ilaahay inuu iyadana maaragtay soo saaro wax kasta oo gabadhaas ku dhacay, inuu Ilaahay kashifo oo soo saaro, banaanka keeno baan Ilaahay uga baryaya. Tacsi baan u dirayaa ciddii. Aad iyo aad baan uga xumahay. Geeri lama reebi karo, kullu nafsu daa'iqatulmowd waaye. Nin walba saacad buu leeyahay, nin walba xilli buu leeyahay, nin walba maalin bay qabsanaysaa, maalinteedii bay ahayd. Ilaahay waxaan idinka baryaya inuu samir idinka siiyo. Hooyada gabadhaa dhashay waxaan leeyahay, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, Ilaahay samir ha kaa siiyo. Qof kastoo garanaya hooyadaasna waxaan jeclahay inaad tacsidaa iigu geysaan. Walaal, waa kuu tacsiyeynaya. Ilaahay iimaanka ha kaaga reebo. Iyadana marti la jecel yahay meel ka wanaagsan meeshay ka tagtay Allaha geeyo. Ilaahayna ha soo saaro wixii ka dameeyey iyo systemkii ay u dhimatay, Allaha ku tuso. Waan inii salaamayaa. Tacsidaa yar baan sheegayaa. Gabadhan waa gabadhii habeen dhaweyd aan lahaa u duceeya oo baafiya oo maaragtay aan inii soo dhigaya. Hadda waa la helay, way dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa ku irsaaqo. Idinkana waxaan idinka baryayaa inaad usoo ducaysaan, inaad usoo ducaysaan. Way laqmatay, waa 19 jir. Waxa weeye iyadu waxay adduunka uga tagtay waalidkeed iyo walaalaheedaa jira iyo muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Marka innagay xaq inagu leedahay, u duceeya, Ilaahayna u barya, waalidkana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Tacsidaasna ha layga gaarsiiyo familka gabadha, qofkii garanaya. Waana ini salaamaya. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran oo ini leh barnaamijka share garee si gabadhaa walaasheena faamilkeedii loogu duceeyo, gabadhaa laqmatay si faamilkeedii loogu duceeyo. Barnaamijka share gareeya, ducada wax weyn waaye walaalayaal, share gareeya. Aadna waan inii salaamaya. Haddaad igu cusub tihiinna barnaamijka like-ta ii saara oo ii faafiya. Like idinkama helo walaalayaal, like-ta maxaad iigu diidaan? Like-ta ii saara barnaamijka, because like-ta markaa saarto fideogu meelo badan buu kasoo baxaya. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ka dhigo. Gacan qabashadiina u baahnahay, aniguna wax wanaagsan baad iga helaysiin. Xaggii xaggaba aynu isla shaqayno. Waana idin salaamaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gafkeena iyo geerideena inuu kulmin. Aqorisamaan baa lagu jiraaye, qafladaa badan, xumaantaa badan, maxay ahayto, inuu Ilaahay noo sakhiro, inuu Ilaahay maalintay taayadii noqoto khaatimo san nagu dilo, inuu Ilaahay ummadda islaameed ee aan ka tegayno ama aan la noolnahay dhibka yaga ka hayo, iyagana dhibkooda inaga hayo baan Ilaahay ka baryaya. Waa idin salaamaya. Waana walaashii Nadiif Qaran oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.